Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda dalka Bakistan ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadashay dhibaatada loo geysanaya dadweynaha reer Gaza, isla markaasna digniin adag u dirtay maamulka Netanyahu, aadna u cambaaraysay xadgudubkii Ben Gvir, wasiirka amniga Israa'iil, uu u geystay masjidka barakaysan Al Aqsa. Waxay u muuqataa Bakistan inay hadda soo jeesatay. Macluumaad ku saabsan arrintaa ayaynu barnaamijkan galabta qodobka ugu horreeya ku eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ireland Michael Higgins ayaa baaq weyn u diray Qaramada Midoobay, isagoo sheegay inaan la eegan karaynin xasuuqa iyo dhibaatada loo geysanayo caruurta iyo dumarka reer Gaza. Fariin yaab leh ayuu waxa uu soo jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Maxay tahay fariinta Ireland ay u diraysay UN-ka si xaaladda Gaza wax looga qabto? Iyana waana dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haya galabta waxaa iyana ka mid ah wiil uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo layidhahdaa Yair Netanyahu ayaa waxa uu si ba'an u eedeeyey dalka Qatar, isagoo si gaara u aflagaadeeyey amiirka dalkaasi, kuna tilmaamay inuu yahay musiibada qarniga. Maxay tahay waxa uu ku haysta wiilka Netanyahu dowladda Qatar oo uu ku sheegay sumcadda Israa'iil cidda baabi'inaysa inay tahay Qatar? Maxaa Qatar iyo wiilka Netanyahu ka dhexeeya? Maxay tahay sababta hadda Israa'iil Qatar ay ugu soo jeesatay? Iyo faahfaahin kale ayaan idiin haynaa, iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda marinka Gaza.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhowaada Kow Somali Media. Walaalaha qiimiga lahow, waa 11-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa galab Talaada, miilaadiyaduna ay tahay 5-ta bisha sideedaad sanada 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maantay. Madaxweynaha dalka Ireland Michael Higgins ayaa si qiirale waxa uga hadlay xaaladda bini-aadnimo ee kasii daraysa iyo dhibaatada lagu hayo dadka reer Gaza. Michael waxa uu sheegay in dadweynaha caalamka iyo dowladaha dunida maantu ay daawanayaan caruur iyo dumar hortooda lagu dilayo. Waxa uu yidhi suurtagal maahan in caalamka waxa Gaza ka dhacaya ay daawadaan. Dadku waxay u dhimanayaan baahi, waxaa loo lagu dul burburinayaa guryahooda, waxaana loo adeegsanayaa awood military. Michael waxa uu ugu baaqay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in uu qaado tallaabo, isagoo sidoo kale ugu baaqay inuu adeegsado awooddiisa, gaar ahaan uu isticmaalo qodobka toddobaad ee UN-ka si raashin xoog loogu geeyo marinka Gaza. Michael waxa uu ku dhawaaqay dowladaha caalamka inay mas-uuliyad ka saaran tahay in wax laga qabto xaaladda bini-aadanimo iyo dhibaatada haysato dadka reer Falastiin. Guud ahaan xaaladda Gaza ayaa lagu soo warramaya inay aada u liidanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Gaza hadda waxaa lagu warramayaa in lagu arkayo meydadka dadka reer Falastiin oo waddooyinka yaalyaala. Qaar badan oo dadka ka mid a ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo raashinaya, raadinaya raashin ay cunaan. Dadka ayaan haysanin qutuliyoonka, waxayna dadka marayaan hadda marxalad qofka wax uu cabay iyo wax uu cunin uu haysanin maalmo badan, iyadoo raashinka isku halaynayaan ay tahay oo keliya gawaari kooban oo soo galaya Gaza oo aada u xadidan, iyo sidoo kale diyaaradaha raashinka kor ka soo daadinaya oo iyaga laftirkooda qaar raashinka ka mida ay dileen dadkii ay u wadeen. Dadweynaha reer Gaza waxay u adkaysteen 22 bilood oo duqayn iyo weeraro aan kala go' lahayn, iyadoo hadda Netanyahu uu ku hanjabay xalay In uu weerar lixaadle mar kale ku qaadayaan ciidanka Israa'iil gudaha marinka Gaza, taas oo mar kale rajada laga qabay in dagaalka Gaza uu dhammaado gebi ahaanba ay burburtay. Si kastaba ha noqotee, Michael oo ah madaxweynaha dalka Ireland oo ka mida dalalka sida weyn u taageeray dadweynaha reer Gaza, islamarkaana aada u cambaareeyay tallaabada ay ku wadaan iyo dhibaataynta militariga Israa'iil marinka Gaza, ayaa hadda waxa uu ugu yeeray Qaramada Midoobay inay isticmaalaan awooddooda, islamarkaana dowladaha caalamka si midaysan ay tallaabo uga qaadaan. Waxa uu ugu baaqay dunidu inay maanta hortaalla imtixaan ah in la eegto in dumar iyo carruur ay dhintaan sabab la'aan, iyo in caalamka go'aan uu qaado oo si wadajira looga hortago dulmiga ka dhacaya marinka Gaza. Reer Falastiin ayaa waxaa haysata dhibaato aada u badan oo iskugu jirto duqayn, cunnadii oo laga xiray, iyo sidoo kale isbitaallo iyo goobo lagu daaweeyo dhaawaca oo aan la haynin, kadib markii isbitaallada marinka Gaza inta badan ay burbureen oo la burburiyey, ama qaar badan oo ka mid ah ay xirmeen, dhakhaatiirtii oo qaar ka mida la xiray oo la qabsaday, daawo aan oolin oo wax daawo ayna soo gelaynin. Si kastaba ha noqotee, lama garanayo in tallaabada uu ku baaqay madaxweynaha dalka Ireland ay noqon doonto mid UN-ka ay qaataan, tallaabana laga qaado. Bisha soo socoto Maraykanka magaalada New York waxaa ka furmi doona shirka Qaramada Midoobay, halkaas oo la sheegay in dowlado badan ay go'aansadeen inay aqoonsadaan dowladnimada reer Falastiin, taas oo u muuqata in Israa'iil ay aada u caragelisay. Netanyahu go'aankiisii ku aadanaa in dagaalka Gaza gebi ahaanba la joojinaya laleeyahay waxaa saameyn ku yeeshay inuu isbedelo, uu cugsado go'aan ah in dagaalka si lixaadle uu gelayo. Go'aamada soo babaxaya dowladaha caalamka ayuu xujo uga dhigayaa. Waayo walaalaha qiimigilow, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socdo Bakistan iyo digniinta ay dirtay, laakiin aan ku horumarno wiilka Netanyahu ee la yidhahda Yair Netanyahu ayaa waxa uu si daran u aflagaadeeyey amiirka dalka Qatar, isagoo ku sheegay inuu yahay Hitlerka qarnigan ama xilligan la taagan yahay. Waxa uu sheegay cidda sumcadda ka dilaysa Israa'iil caalamka, sumcaddii Israa'iil dhaawac weyn ayaa gaaray. Waxa uu ku sababeeyey taasi inay hormuud u tahay ama cidda u ololeynaysa ee faafinaysa inay tahay dowladda Qatar. Waxa uu ku eedeeyey dowladda Qatar inay tahay dowlad argagixiso ah, islamarkaana faafiso nacaybka dadka Yuhuudda ah. Waxa uu ku sheegay arrintaasi inay tahay mid aan la aqbali karaynin. Waxa uu si gaara u beegsaday oo uu aflagaadeeyey ninka ugu sarreeya dalkaasi, amiirka. Waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay ninaan jaxanjax iyo arxan aan lahayn, rabana dadka Israa'iiliyiinta iyo siyaasadda Israa'iil caalamka inuu sumcad xumo ka iibiyo. Qatar waxaa lagu eedeeyaa in ay mar walba dowladaha iyo ururada caalamka ka dagaalamaya ay dhexdhexaadiso, halkaa ay ka shaqayso, waana wax ay inta badan dowladaha reer galbeedka ogyihiin, Maraykanka raalli ka yahay. Wadahadal walboo loo baahday Taalibaan in lala galo, ciddii loo soo mari jiray waxay ahayd Qatar. Xamaas heshiis walba iyo wadahadal walba cidda loo soo maro waxay tahay Qatar. Dhanka kale, Maraykan iyo reer galbeed marka wax looga baahdo, ururadaas iyo dowladaha kale cidda ay u maraan waa Qatar. Labada dowladood ee la sheegay, marka laga reebo maamulka Netanyahu, cidda ugu saameynta badan ee dhibaato iyo xaalad iyo khayr iyo shar intaba ka abuura Bariga Dhexe waxaa la sheegaa inay tahay Qatar. Cidda soo labaysana waxaa la sheegaa inay tahay Imaaraadka, oo la sheegay dhibaato badan inay ku hayso dalal badan oo caalamka ka mid ah, oo ay ka mid tahay Suudaan iyo dalal kale. Hadda dalka Jaad, Imaaraadka waxa ay ka samaysatay saldhig weyn oo la sheegay inay ku tababarto dadka loogu yeero calooshiis shaqaystayaasha oo laga kala keenay dalal ay ka mid yihiin South Sudan, South Africa iyo kuwo kale, oo dhammaantood ah kuwa ku shaqeeya khidmadda ay siiso dowladda Imaaraadka Carabta. Marka Imaaraadka iyo Qatar waa laba dowladood oo yaryar oo Khaliijka ku yaala, laakiin mid walba saameyn leh dhanka siyaasadda, galgalka iyo xiriirada caalamiga. Waxaa la sheegay inay ku xoog badan tahay dowladda Qatar, iyadoo sidoo kale samaysatay warbaahin aada u culus. Aljaziira waxay leedahay laba qeyb oo muhiim ah: waa qeybta luuqadda Carabiga ku baxda iyo qeybta Ingilishka ku baxdo. Qeybta Ingilishka ku baxdo waxay la hadashaa dadka reer galbeedka iyo dadweynaha reer galbeedka. Qeybta Carabiga waxay la hadashaa dunida Islaamka iyo dadka Carabta.
Fariinta waxay u sawirtaa sida dadka Carabta ay rabaan. Xaaladda Qaza markay ka hadlaysa, tan Carabiga iyo tan Ingilishka farqi weyn baa u dhexeeya. Tan Ingilishka si kooban bay uga hadashaa, marxalado kooban bayna uga hadashaa. Laakiin midda Carabiga ku hadasho, dagaalka Qaza waa midda keliya ee aanan si aanan kala go' lahayn wax walba ay sameeyaan kooxaha iska caabinta ayaga usoo marsiyaanba, halkaasay fariintooda ka gudbistaan. Waxaa fadhiya dad aad u taxliiliyo oo aada uga hadlo oo u falanqeeyo dagaalka Qaza, oo uu ka mid yahay qabiiro, jenaraallo, saraakiil sar hore uga soo shaqeeyay. Tusaale, dadka ugu caansan waxaa ka mid ah Faysal Duweyri oo ah jenaraal ka tirsanaa ciidamada Jordan, oo xitaa kooxaha iska caabinta marinka Qaza ay yaqaanaan siduu u qiimeeyo, siduu uga faalloodo dagaalka, meelaha la kala marayo, meelaha ciidanka Israa'iil lagu helo. Si kastabaa noqotee, walaalaha qiimiga lahu, wiilka uu dhalay Netanyahu ayaamahan siyaasadda si toosu usoo galay. Habeen dhaweyd waxay is haysteen Piers Morgan bay si daran barta X iyo Twitterka ay isku heleen. Mar kale isla habeenkaas wuxuu ku eedeeyey in dowladda Qatar ay isticmaasho ninka la yidhaahdo Piers Morgan. Lama garanayo meesha uu ka keenay macluumaadka in Qatar waxaasoo dhan ay ka dambeysay. Waayo, walaalaha qiimiga lahu, qodobka wiilka Netanyahu iyo hadalladiisii yaabka leh markaynu meesha uga gudubno, Bakistan iyo digniinta ay u dirtay Israa'iil oo ah warkii ugu saameynta badnaa. Bakistan waa dowlad awood leh. Waynu dul istaagi doonaa digniinta Israa'iil ay u dirtay iyo warka ay ka soo saartay xaaladda marinka Gaza. Marka horese, walaalaha qiimiga lahu, aynu ku yar hakano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka ee Daarul Aflax waa markas aad ka baran karto Qur-aanka iyo culumta Islaamka. Qaybaha markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta hikaada Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tarbiyada Islaamka, qaybta axaadiista iyo fiqiga, qaybta luuqadaha iyo farqurxinta sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Macadka oo qaab online wax looga barto waxa uu idiin diyaariyey macallimiin aqoon dheeraada u leh duruusta ay dhigayaan. Fiiro gaar ah: qoysaska isku xiran ama ay ubadkooda wada socdaan, wuxuu macadku u diyaariyey waqti gaar ah iyo sidoo kale qiimo dhimis gaar ah. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran. Madarasata Daarul Aflax litacliim alqur'aan.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo maanta oo ah maalnimo Talaada ah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran Kow Somali Media. Dowladda dalka Bakistan ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadashay xaaladda bini-aadnimo iyo dhibaatada haysata dadweynaha reer Gaza. Bakistan waxa ay sheegtay in intan kadib aan la eegan karaynin waxa Israa'iil ay ka samaynayso marinka Gaza. Bakistan hadalkeeda waxa uu ku soo aaday xilli Israa'iil ay sheegtay in dagaalka Gaza ay ballaarin doonto, ay ciidamo cusub u diri doonto, islamarkaasna ay weerar kale oo lixaad leh ku qaadi doonto si ay u wada qabsato Gaza, iyadoo sheegtay in xitaa aan la dhaafi doonin goobaha lagu hayo dadka Israa'iil laga qabsaday. Dowladda Bakistan waxa ay digniin u dirtay Israa'iil oo ay tiri haddii aysan Israa'iil wax ka bedelin dariiqa hadda ay ku wada dagaalka Gaza iyo qaabka dhibaatada loogu geysanaya dadka reer Gaza, cunnada laga goynaya iyo dhibaataynta, waxay ku qasban yihiin dowladaha caalamka inay tallaabo qaadaan. Bakistan waxa ay sheegtay haddii dowladaha caalamka ay ka aamusaan intan kadib, waxa ay tiri Bakistan ma aamusi doonto. Ma sheegin tallaabada ay qaadi doonto iyo waxa xigo ay Bakistan samayn doonto, laakiin waxaa la sheegay tani inay tahay digniintii ugu adkayd ee Israa'iil ay u dirta dowlad Muslima, islamarkaana dowlad haysato hubka nukliyeerka. Waa dowladda keliya ee dowladaha Muslimiinta haysato hubka waxgamaada ee halista ah. Marka Bakistan ma cunaqabateyn bay saari doontaa Israa'iil? Ma digniin bay u diri doontaa? Ma dagaal bay la geli doontaa? Ma kooxa? Lama garanayo waxa tallaaba ay qaadi doonto. Bakistan dagaalkii Indiya kadib waxa ay hadda heshiis weyn la gashay dowladda Turkiga oo ay hal mar ciidankooda bandhig ay soo wada sameeyeen, waana arrin mar kale dalalka reer galbeedka ku noqotay lama filaan. Dhanka kale, Bakistan Waxa ay heshiis saaxiibtinimo la gashay dalka Ireland, dalka Iiraan oo markii hore ay iskhilaafsanaayeen. Iiraan iyo Pakistan hadda waxay u muuqataa inay sidii hore iskaga dhow yihiin, iyadoo markii hore Iiraan iyo Pakistan khilaaf uu jiray. Dowladda Bakistan oo ah dowlad saameyn leh ayaa hadalkan waxa ay sidoo kale raacisay inay tahay waxaan la aqbali karaynin tallaabadii wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir xagjirka uu kula dhaqmay masjidka saddexaad ee ugu barakaysan Islaamka ee Masjid Al Aqsa, in qeybtii muslimiinta ay ku cibaadaysanayeen in uu galo asaga iyo koox kale, islamarkaa ay ku ciyaaraan oo masaajidkii dhibaato loo geysto. Waana markii ugu horreysay tallaabo noocaana la qaado. Bakistan waxa ay sheegtay taasi inay xadgudub ku tahay dhammaan dadweynaha muslimiinta iyo dowladaha islaamka meel walba ay joogaan, waxayna ugu baaqday dowladaha caalamka ee dunida islaamka in si wadajira loo cambaareeyo waxa ka socda Qaza iyo sidoo kale xadgudubka masjidka barakaysan Al Aqsa ay ku samaynayaan Ben Gvir iyo kooxdiisa xagjirka ah. Waxay Bakistan ugu yeertay Ben Gvir inuu yahay nin xagjira oo dagaalo ooga ah. Waxaan u naqaanaa, bay tiri, inuu yahay xagjir dagaalo ooga ah. Ma aha Bakistan dowladdii ugu horreysay cambaarayso Ben Gvir, laakiin dowladda Slovenia ayaa gebi ahaanba waxa ay ka mamnuucday dalkeeda, iyada iyo dalal kaleba ay ka mid tahay dalka Holland. Holland waxa ay sheegtay in Ben Gvir mamnuuc uu ka yahay isaga iyo Bezalelba inay yimaadaan dalka Holland. Walaalaha qiimiga lahow, Bakistan, Turkiga iyo dowlado waaweyn baa jiro oo haddii ay cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale Israa'iil ay saaraan, la aaminsan yahay ama khabiirada ay aaminsan yihiin waxbay ka qaban lahayn. Dadka arrimaha falaqeeyo waxaa la isku raacay in dowladaha muslimiinta ee saameynta leh sidii laga filayay aysan ugu hadlin dadka reer Gaza. 22 bilood kadib, Bakistan hadda waxay u muuqataa inay luqadeedii bedeshay, laakiin miyay kusii adkaysan doontaa mise Maraykan oo ciidankeeda biila ayaa soo dhexgeli doona? Dhibaatada haysato dowladihii Carabta lacagta lahaa, dhaqaalaha haystay, awood military oo fiican ma haystaan. Kuwii awoodda military haystay dhaqaalo wanaagsan ma hayaan. Kuwii Carabta dhaqaalahoodii waxaa qaadanaya Maraykan iyo dalal kale, ma siinayaan kuwii awoodda lahaa, ciidamo iskuma darsanayaan. Waxay ka aaminsan yihiin Maraykan iyo Yurub, Faransiis iyo Ingiriis. Imaaraadka waxaa waardiyey ciidamo Ingiriis ah. Masar waxaa ciidankeeda biilo Maraykanka, iyadoo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatarna ay lacag siinayaan Maraykanka. Maraykankana wuxuu lacagta kuwaas ay siiyaan uu siiyaa Masar iyo Pakistan ciidankooda, oo labada dowladood ugu awooda badan marka Turkiga laga reebo waa Bakistan iyo Masaarida. Dowladaha muslimiinta ciidan xooggan bay haystaan, laakiin labadooda maadaama ciidan xooggan ay haystaan, budgetka ugu weyn, dhaqaalaha ugu weyn ciidankooda waxaa siinaya Maraykan. Maraykanka intuu ka keenaa marka kuwan baa laga qaadaya ceelasha shidaalka leh, lacagtoodii laga qaado. Safarkii uu ku yimid Trump dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, lacag dhowr bilyan oo aada u culus ayuu kala tegey. Waxaa la leeyahay lacagahaas hadday iyaga isku maalgelin lahaayeen ama ciidan ku dhisan lahayn ama awood ay ku dhisan lahayn ama dowladaha muslimiinta awoodda ay ku caawin lahaayeen, xaaladda maanta dunida islaamka haysato sida way ka wanaagsanaan lahayd. Si kastaba ha noqotee, warka Bakistan ka soo baxay ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu miisaanka cuslaa oo ay dowlad muslima soo saarto. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media galabta intaa ayaynu kusoo xidhana. Tan iyo barnaamijka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.